Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa xilkii u kala wareejiyey gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maxamed Khaliif Nuur iyo gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Jaamac Maxamuud Warsame.
Barasaab ku-xigeenka Maxamed Khaliif waxaan leenahay waa sii sakootiyeynaa, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa, Ilaahay meel ka wanaagsan ha ku mariyo. Gudoomiye barasaab ku-xigeenka cusub ee Jaamac waa isagana waa ku soo dhaweyneynaa.
Guddoomiye ku-xigeenkii hore waa kuu ducaynaynaa, mansab dhaama oo deg dega Allaha ku siiyo. Guddoomiye ku-xigeenka kalena waxaan leenahay adna waa kuu ducaynaynaa, xilkanaad qaaday Allaha kugu asturo.
Maxamed Khaliif Nuur oo lasii sangootiyayo aad baanu kuugu ducaynaynaa. Barasaab ku-xigeenka cusubna aad baanu adigana kuugu ducaynaynaa.
Labada oday weeyaan, odaygana oday buu ahaa hawlkara oo shaqada ka soo baxay, waana soo shaqeeyey. Jaacna waa nin dhallinyaraha oo hadda soo kordhay, isna waa shaqaynaya insha Allahu tacaala.
Run ahaantii Maxamed wax weyn buu soo qabtay intii uu meesha joogay. Jaamac Maxamuudna waxa uu qabto waa la sugayaa.
Labadii guddoomiye ku-xigeen Maxamed Khaliif Nuur iyo Jaamac Maxamuud oo xilka isku wareejinaya. Maxamed waynu u ducaynaynaa, Jaamacna waynu u ducaynaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenkii gobolka ee hore Maxamed Khaliif Nuur waa soo dhaweyneynaa, gudoomiye ku-xigeenkan dhallinyarada Jaamac.
Waa nin mas-uula, intaan ka aqaano waa nin daacada, Ilaahay xilka ha u fududeeyo. Maxamedna meel khayr qabta baynu ugu ducaynaa.
Waxaynu u kala wareejinaa guddoomiyihii hore Maxamed Khaliif, guddoomiyaha cusub Jaamac Maxamuud Warsame. Guddoomiyihii hore waa uga mahadnaqaynaa wuxuu qaranka usoo qabtay.
Shaqo wanaagsan buu soo qabtay Jaamac Maxamuud Warsame, waa soo dhaweynaynaa.
Qolada abtiyada ee iskala bedelaysa maanta waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad baan maxay ahayd u salaamayaa.
Isagu wareejinayana Ilaahay ha u fududeeyo, ninkaa wareejinayana Ilaahaygay meel ka fiican ha siiyo.
Maxamed wax wanaagsan buu qabtay. Guddoomiye ku-xigeenka cusub isna waa soo dhaweynaa, nin reer Sanaaga.
Waxa aan si gaara u sii salaamaya labada mas-uul ee xilka la kala wareegaya maanta.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, labada guddoomiye ku-xigeen ee xilka la kala wareegayey iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse.
Labadan mas-uul oo isbedelayana hadalku wuxuu ku leeyahay Maxamed Khaliifna meel roon Allaha geeyo oo khayr qabta, Jaamacna Ilaahay xilkaa ku asturo.
Waxaan leeyahay anigu dee magaaladeydii baan joogaa, gobolkii baan idila joogaa, aynu nabadgelyada iyo horumarka ka wada shaqayno oo si midaysan uga wada shaqayno.
Intana kursiga iskale intii dhalashana waa mahad celinayaa, intii iisoo hambaliyeysana waa mahad celinayaa. Saaxiibkay Maxamed Khaliif, guddoomiyihii horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkii iga horreeyey, shaqadii soo qabtay waa uga mahad celinaynaa.
Waxaan sidoo kale sagootiyaya saaxiibkay Maxamed Khaliif Nuur oo aanu muddo ku siman 8 bilood soo wada shaqaynaynay, runtiina aan qirayo ama aan maxaanku idhaahdaa ka marakacayo inuu yahay mas-uul firfircoon. Sidoo kale waxaan soo dhoweyneynaa guddoomiye ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u gartay inuu booskaa joogo, mudane Jaamac.
Cabdirasaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.